Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynaya codkayga in la maqlayo. Waxaan sharaf noo ee maantay 33 sano bacdigeed in safaaraddii Soomaaliyeed laga furo dalka UK ee caasimadda Ingiriiska, taas oo runtii wakti la geliyey, oo waktigaasna u geliyeen muxsiniin Soomaaliyeed iyo safiirka Cabdulqaadir Axmed Khayr iyo Qusuldayib iyo dhammaan guddigii sida dhow noola shaqaynayey. Waxaa weeye, walaalayaal, guushu iskama timaado. Soomaalidu waxay tirahdaan nina keli ahaantii daleel guusha kamida dadka geesi lagu yahay. Soomaali waxaan halkan aan si gaara aan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha legendiga ah oo ay ugu horeydo Sabrina, oo ku xigo Mo Faarax, oo ay ku xigto Ikraan, oo runtii dadka Soomaaliya ee tusiyey beesha caalamka inay dad Soomaaliyeed oo bulshada wax la qaybsan kara ay yihiin. Waa soo dhaweyneynaa. Soo dhaweyntaa gadaasheeda waxaan doonaynaa, safaaraddii waa la furay, laakiin hadda ayay hawsheedii bilaabatay. Waxaan si gaara iyo si guudba aan ummadda Soomaaliyed uga codsanaynaa safaaraddii 33 sane kaba la furay inay garab istaagaan. Cabdulqaadir iyo Dayib waa niman lala shaqayn karo, muddaan la soo shaqaynaynay. Guddigu waa ballaaran yahay oo runtii la shaqaynayey. Waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay safaaraddan ay xil iska saarto si kasta oo ay noqotaba. Waxay u baahan yihiin garab iyo gaashaanba dadku u baahan yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa far kaliya fool ma dhaqdo. Sidaas darteed waxaan idinka codsanayaa dhammaantiina, haddaad tihiin golaha, haddaad tihiin dhammaan dhallinyarada, haddaad tihiin legendiga, intii dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa in aad garab siidiin sida ay usii furnaa laheyd oo aan u tusi lahaynay bulshada in ummadda Soomaaliyeed sida dowlado naga yaryar baa halkaan safaarada ku leh oo ay dadkeeda garab istaageen. Marka in dowladeenna intaas leeg oo 40 milyan oo Soomaaliya safaarad la-aan noqdaan ceeb bay nagu tahay. Marka aada iyo aad baana u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Thank you very much.